Inay ogaadaan meesha aniga aan ka deganahay. Ma rabi inay ogaadaan meesha aan deganahay. Saana ii dabaraacooyin. Waa kanaa fiir, gadaashayda taagan yihiin. Waa kuwaasa gadaashayda taagan yihiin. Gadaashayga taagan yihiin. Waa kanaa fiir. Ana maxaa sameeyay? Naag iska shaqaysata ahaan jiray. Cunugayga 15 sano iga maqan yahay. 15 sano cunugayga iga maqan yahay. Dhibkaana igeliyaan. Waa kanaa fiir. Cunugayga hadaa u dagaaltamaayo booliis baa laysoo aadinaa. Maanta cunugayga hadaa u dagaaltamaayo booliis bay soo aadinayaan. Aniga maxaa ka halay booliiska markii aniga askar camal tuug camal ii dabaraacayaan? Maxaa ka halaya? Laba mar khalad iga galooyin. Marna awooda ii sheegteen cunuga iga qaadeen. Marna saana ii dabaraacoyin. Cunug gurigayga xataa ma aadi kari, waana daalanaa, shaqaa ka imaada, ma jiifo kari. Soomaaliya sawirka qaata, Soomaaliya sawirka qaata. Naagtaas waa naagta cunuga iga xaday. Naagtaas booliiska u shaqeysaa. Screenshot ka qaata, duuba. Naagtaas waa naagta aniga oo maaragtay cunuga diinta ka bedeshay, magaca ka bedeshay. Wax xunaa u qorina, qalad waaye, booliiska u shaqeysaa. Laakiinse wax fiican u qora, cunug u celiya bes u qora. Anigan hay ceebeenina, anigan xun ha iga. Soomaaliya oo dhan anaa madaxa saartay. Wax xun ha u qorina walaalayaalow, oo keliya u qora Maariya cunuga waaya uga qaadatay, usoo celi, waxaas le u qora.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asxaabta soo dhawaada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, xilli kasta oo idin tahay wanaagsan oo wacan. Gabadhan walaasheena aan garab istaagno, garab istaag ayay maanta inooga baahan tahay. Waa hooyo dhibaataysan oo cunugeeda laga qaatay. Xanuunkaasi waxaa dareemi karaa hooyooyinka ayaa xanuunkaas dareemi kara. Gabar kasta oo fideogan aragto waxaan ka codsanayaa in ay sheergarayso oo laagarayso si oo meel dheer oo u gaaro. Waddamadan gaalada kulligood waa isku dhaqan waana isku mid, balse waxaa ugu sii daran waddanka Norway la leeyahay ee gabadhan ay joogto. Laba dulmi ayaa gabadhan loo geystay. Mar cunugeedii ayaa laga qaatay, markii labaadne iyadii ayaaba ciidan la daba. Sida fideoga idinkaga muuqata gadaasheeda waxa soo socda waa ciidan. Waxa ay doonayaan meesha ay gelayso iyo meesha ay degan tahay in ay ogaadaan. Annaka waa iska soo yaacnay, dalkeeniyaa kasoo tagnay, waa iska soo hayaanay, waddamadaana iska soo aadnay annagoo nolol raadinayno, balse ma aanan ka fikirin diinteenna iyo carruurteennaba, ma aanan ka fikirin diinteenna iyo carruurteennaba, labadooda ma aanan ka fikirin. Ilmahaagii oo adoodayeysa hortaada lagu wadanayo oo aadan waxba ka bedeli karin waa xanuunka koowaad. Dhibaatada labaad ee leedahane, cunugaagii oo diinta laga saaray ayaad arkaysaa oo la gaalaysiiyey, waa dhibaatada labaad. Gabadhan walaasheena waa dhibane, garab ayay u baahan tahay. Keliya waxa ay idinka codsanaysaa naagta cunuga ka qaadatay ciwaankeeda waa ujeedaan, meeshan ayay soo saartay ciwaankaas raaca. Keliya waxaad u qortaan Maariya cunugeeda u soo celi. Waxay leedahay naagtaani ciidanka ayay la shaqaysaa. Iyadu ciidan ma ahan, balse ciidanka ayay la shaqaysaa. Yaa la aflagaadeynin, yaa la caynin, hadal xun yaa loo qorin. Magaca Soomaalinimo aniga ayuu dusheeda saaran yahay. Qof Soomaaliya haddii oo maamadaas oo caayana waxaa laga yaabaa in culayska hadda lagu haayo looga sii badiyo. Baliis waa iga codsi asxaabta fideoga sheergareeya oo laagareeya si oo meel dheer oo u gaaro. Haddii aanan follow idiin ahayninna isoo follow gareeya.